Maxamed Kaahin walaalkiis iyo in ka badan 10 askari oo kale oo ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa gebi ahaanba ku geeriyootay shilkii baaxadda lahaa ee ka dhacay maanta gudaha buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, halkaas oo si weyn ay isugu fara saareen ciidamada Garxajis iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Maanta ma jirin dagaal sidaas u sii weyn oo ka dhacay buurta Gacan Libaax, balse dagaalkii ay qorsheynayeen dhinacyadan in si toosa ay u qaadaan ayaa gebi ahaanba natiijo la'aan kusoo dhammaaday, kadib markii ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay galeen shilal halis ah oo gebi ahaanba saameeyey wax walba oo la xiriiray gaadiidkooda iyo sidoo kale ciidamadoodaba. Shilalkan ayaa waxa ay sababeen in laba gaari oo ka mid ah gaadiidkii dagaalka ee ay wateen ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay si toos ah u rogmadaan. Labadan gaari mid ka mid ah marka uu rogmanayay waxaa saarnaa saddex askari iyo sargaal ay qaraabo dhow yihiin Maxamed Kaahin, ninka dhaxal sugaha Muuse Biixi isku yaqaana. Sargaalkan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dhowrka ah ee hogaaminayay ciidamadan gudaha u galay buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Waxaana sidoo kale ay u muuqdeen dhinacyadan in saameyn xoog leh oo baaxad leh uu ku yeeshay dhammaanba dhaqdhaqaaqa iyo tillaabooyinka gaarka ah ee uu wajahayo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi iyo sidoo kale nidaamkiisaba. Muuse Biixi oo lagu haysto magaalada Hargeysa, buurta Gacan Libaax oo Hargeysa kulaalaysana dusha loo saaran yahay, ayaa waxa uu eegayaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana amar bixiyey. Nuux Taani, Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal iyo xubno kale ayaana ku shaqaynaya amarkiisa oo ah in dagaal toosa la qaado. Ciidamadan u badan Habar Awal iyo Habar Jeclo, aabbayaashood, awowayaashood, isirkood iyo asalkood midna weligiis ma tegin buurta Gacan Libaax. Ma aysan garanayn Gacan Libaax iyo waxa ay tahay, godadka ka qodan iyo sidoo kale bohlaha tooska ah ee ku yaala, taas oo muujinaysa in Gacan Libaax ay si toosa u qaateen dadkiisu in ay iska difaacaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo in ay tusaan naflacaariga SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo inay yihiin awood muuqata oo aan la dafiri karin, la hor istaagi karin, islamarkaana aan gebi ahaanba wax go'aana iyo wax tallaabo ah laga qaadi karin. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM xaaladiisu waxay u muuqataa in uu fashil dhex taagan yahay, in uu guuldarro dhex taagan yahay, in uu si walba u fashilan yahay, islamarkaana waa gaarigan uu saarnaa ninka sargaalka ah oo ay la saarnaayeen laba askari oo isaga waardiyeynaysa iyo darawalka, ayna gaarigaas ku ahaayeen afartaas qof, ayaa gebi ahaanba rogmaday. Waxaana la sheegay marka gaarigu uu rogmaday in uu saameeyey askar dhowr ahayd oo hortiisa maraysay gaariga, maadaama uu sargaal yahay ninkan oo laga horreeyey lana waardiyeynayey, gaariguna uu aayar u soconayay. Halkaas waxaa la soo wariyey in ay ku geeriyoodeen islamarkaana saddex askari, taas oo ka dhigan hal goob oo isku mid ah inay ku geeriyoodeen afartii sargaalku ku jiray ee gaariga saarnayd iyo saddexda askari, taasoo ka dhigan in toddoba qof halkaa ay ku geeriyoodeen. Gaariga kale ee sida tooska u rogmadayna waxaa isaga ku geeriyooday saddex qof oo kale ah darawalka, gaandharigii qoriga hayay iyo sidoo kale hal qof oo caawiye ahaa ama hal askari oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo caawiye u ahaa ninkan gaandhariga ah ee qoriga gaariga saaran ridayey, kaas oo isna qaybta sare ee gaariga saarnaa. Labada gaariba boholo ayay ku dhex dhaceen. Ilaa iyo haddana waxaaba aan la helin oo la la'yahay meydka sargaalka Maxamed Kaahin ay ilmo adeerka yihiin iyo sidoo kale askartii la socotay. Xogo aan ka helnay buurta Gacan Libaax waxay tibaaxayaan in gaarigan kale askartii saarnayd la soo bixiyey isaga oo burburay, islamarkaana lasoo helay saddexdan dhallinyarada ah meydkooda, balse ilaa iyo hadda aan la helin waa afartii dhallinyarada ahayd ee saarnayd gaariga, walow saddexda gaarigu marka uu rogmaday uu jiiray ay bannaanka hore iyagu yaalaan oo aysan bohosha ku daadan.
Buurta Gacan Libaax waa buur halis ah, waa buuro waaweyn, waa buuro leh boholo kala duwan, godad iyo goobo si toos ah qabatin u leh oo gaadiidka in uu rogmado ku qasbaya. Ma lahan wadooyin toos ah oo wadooyinkoodu waa halis, waxaana adag qofka aan aqoon in si saamiya uu u maro Gacan Libaax. In ay ciidamada Garxaajis saldhigga ugu muhiimsan ee duleedka Hargeysa ka dhigtaan Gacan Libaax waa istiraatiijiyad dagaal oo maantaba ay soo muuqatay faa'iidadeeda iyo natiijadeeda, oo Muuse Biixi xogaagii uu soo abaabulay ee naflacaariga SNM ahaa, iyagoonba dagaal lala gelin, iyadoon la gaarin goobtii lagu dariiri lahaa iyo iyadoon si toos ah loo saameyn ama loo samayn goobtii ay xaaladdu saameynaysay, ayaa si toos ah ay ugu baabi'een gebi ahaanba goobahan kala duwan ee dagaalku sida tooska uga dhacay. Naflacaariga SNM ayaa xaaladiisu ay u muuqataa in hadda si walba u saameeyey inuu guuldaraystay iyo in uu fashil dhex taagan yahay, taasoo muujinaysa xaaladda nidaamka iyo sidoo kale guud ahaanba tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana tani ay ku tahay arrin wadna xanuun ah. Uma hayo jawaab rasmi ah, mana soo saari karo go'aan toosa oo saameynaya guud ahaanba xaaladda iyo sidoo kale jawaabta gaarka ah ee laga bixinayo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa si walba u guuldaraystay, si walba u fashilmay, aysanna jirin ilaa iyo hadda wax tillaabo ah oo uu qaadi karo. Ninkan iyo xubnaha kale ee iyaguna naflacaariga la ah ee SNM ayaa fashilka qayb ka ah, guuldarrada ayay qayb ka yihiin, islamarkaana si walba ayay u dhex taagan yihiin dhiiqooyin dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka hogaamintaba ah. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana arrintan ay saameyn toosa ku yeelatay, iyadoo gebi ahaanba Maxamed Kaahin uu ilaa iyo hadda garan la'yahay jawaab rasmiya oo uu bixiyo. Maxamed Kaahin waxaa dul hoganaysa oo hortaalla calaamatu su'aal ah: jifadaada waxay ku baaba'day Gooja Cadde, jifadaada Habar Jeclo waxay ku baaba'day Caynaba iyo Og, jifadaadu waxay ku baaba'day Burco duleedkeeda iyo Qorilugud. Intaas oo ay isugu darsantay oo aan aysan weli sidaasoo kale u baabi'in jifada Habar Awal ee uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Maxaa keeni kara in Hargeysa duleedkeeda iyo Gacan Libaax haddana maanta saraakiishii Habar Jeclo ay ku dhintaan? Marka laga tago su-aalahaas tooska ah ee dadku ay isweydiinayaan isagana horyaalla, waxaa usii dheer in sargaalkan sida tooska u geeriyooday maanta uuba yahay sargaal muhiim ah oo ka tirsanaa nidaamkan, islamarkaana uu yahay sargaal qaraabo dhow ay yihiin Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ayaana ehelkiisu caawa ay murugoonayaan. Wax ay u murugoonayaan ma jirto oo iyaga ayaa markii hore caruurtooda ka dhigay xaabo la shito iyo sidoo kale sida xayawaan uu leeyahay Muuse Biixi oo kale. Mar hore ayaa laga rabay in ay ka fakeraan tallaabooyinka caruurtoodu ay qaadayso, go'aanada ay ku wajahayaan xaaladda taagan iyo sidoo kale tallaabooyinka muujinaya in gebi ahaanba si toos ah bannaanka loo soo dhigay tallaabooyinka iyo go'aanadooda. Arrintaas ayaana waxay ka dhignayd in si cad ay u qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinka lama huraanka ah. Habar Jeclana waxay ku baaba'aysaa madaxa Muuse Biixi Cabdi oo ay raaciyaal iyo arijoog u yihiin Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo.